Wuu mahadsan yahay Cabdiwahaab oo warka inoo soo jeedinayay. Dhegeystayaal, goordhow ayaynu guda gelaynaa qaybaha kala duwan ee idaacadda.
Halkani waa Radio Ergo, isha wararka arrimaha bini'aadanimada.
Aan ku bilaabee dhallinyaro tira yar oo si qoto dheer uga macaasha dhaqashada shinnida ee magaalada Cadaado ayaa xilliyadii dambe bilaabay inay shinnida u dhaqdaan habab cusub oo aysan awal adeegsan jirin farsamooyinkeeda, sida inay hadba dhinac u raraan sidii geedigii xoolo dhaqatada oo kale. Xilliyada guga iyo dayrta oo barwaaqadu jirto ayay si weyn u macaashaan, laakiin xilligan waxaa u dheer wakhtiyada xagaaga iyo weliba jiilaalka guga ka horreeya oo ay fahmeen habab ay malab badan kaga heli karaan shinnida. 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayay si tartiib tartiib ah ugu soo badanaysay magaalada Cadaado dadka dhaqanaya shinnida ee ganacsiga ka samaynaya iibgeynta wax soo saarkeeda oo ay u iibgeeyaan magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Waryaheenna magaalada Cadaado Cismaan Madaale ayaa warbixintan inoo soo diray.
Farxaan Ciise Cabdulle waxa uu shinnida u dhaqanayaa sida xoolaha nool oo kale, isagoo oo u hayaamiya hadba meeshii ay nacfi ka helayso. Arrintan ayaa beerashadiisa shinnidu si weyn ugu horumartay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa hab cusub oo uu kaga gudbi karo caqabadihii horay uga gadaanaa wax soo saarkiisa oo uu ku sugi jiray xilliyada guga iyo dayrta ah roobabkeedu ay da'ayaan. Hase yeeshee hadda ayuu ka faa'iidaystaa xitaa xilliyada jiidaalka ah. Deegaanada Godruwaa iyo Qoryacaddo oo magaalada Cadaado u jira fogaantii 14 kilomitir ayuu xilligan shinnadiisa ugu xaraysan tahay. Waa meelo uu ka helay nacfi uu ku sugi karo dayrta dhow. Farxaan ayaa Raadiyo Ergo u sheegay in dhaqashadan uu ka helay waayo aragnimo dhaxal siisay inuu kala barto dhirta, islamarkaana uu shinnida u baadigoobo hadba meeshii dhirteedu ay ubax leedahay. Waana fursad uu malab ka heli karo inta badan sanadka oo dhan.
Waxaan u sahminaa sahamka horta iska fudud yahay, dee baabuuraad qaadanaysaa, markaad baabuur qaadato carrada tagaysaa. Midda kalena waxaan kala naqaana xilliga meeluhu ay ubax kala leeyihiin. Bishii heblaha waxaa iskale jeerinka iyo quraca, bishii heblaha waxaa iskale cadaadka, bishii heblaha waxaa iskale qansaxa iyo waxaas. Marka xilligii qansaxa uu lahaa qansaxa waxaa aysa meel qansaxa waxaad leedahay xaggee qansaxa leh, xilligii jeerinka waxaad leedahay xaggee jeerin leh, xilligii quraca waxaad leedahay xaggee quraca leh, xilligii cadaadka sidoo kale waxaad leedahay xaggee cadaad leh. Saasaas marka hore xilliyada la kala yaqaanaa. Xilliyada markaan kala naqaano waxaan aadaynaa meeshii ama cadaad jiro ama jeerin jiro. Hadba tinkaan u baahan nahay meesha ku badayaan aadaynaa.
Farxaan ayaa dhaqashada shinnida ee deegaanka Cadaado bilaabay 4 sano ka hor, xilligaas oo uu haystay laba sanduuq oo kaliya. Hase yeeshee waxa uu wakhtigan si baaxad leh u hormariyey tacabkiisa oo uu gaarsiiyey ilaa iyo 8 sanduuq oo waaweyn. Waxa uu Raadiyo Ergo u sheegay in faa'iidada uu shaqadani ka helay bishii ay ka badan tahay $2,500 oo uu ka masruufo beddelkeeda shaqadii hore qoyskiisa oo ka kooban 15 qofood. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa si tartiib tartiiba usoo badanayay magaalada Cadaado dadka dhaqanaya shinnida ee ganacsiga ka samaystay iibgeynta wax soo saarka shinnida oo ay u iibgeeyaan magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Cabdiraxmaan Abshir Cabdi oo isagu la taliya u ah dadka shinnida ku dhaqda deegaanka ayaa qabaa in fursad badani ay ku jirto dhaqashada shinnida.
Horta raacdada shirkado badan ayaa ka abuurmay oo shina abuuraya la dhihi kara ilaa 20 macnaa shirkadood baa ka abuurmeen. Kuwaasoo waxa weye qaar khana qaaday iyo qaar meel dhexaad ah iyo qaar waxay isku jiraan maaragtay aan weli aan rabin heerka la rabay aan gaarin. Marka kulli calaa xaal dadku waa kusoo jeedeen aad iyo aad inay dhaqdaan sheegtay. Marka tababaro iyo aqoontii kaleeto iyo dhaqaalihii iyo waxyaaba noocaasa qoloba waxbay reebaya. Marka aad baa dadku ugu soo jeedeen inay dhaqdaan u baahan yihiin.
Shinnida Farxaan Ciise ayaa bishiiba soo saarta 160 kiilo oo malab ah, taas oo suuq wanaagsan ku haysata inta badan suuqyada ku yaala gobollada dhexe ee dalka, isagoo kiiladiiba ku iibiya lacag gaaraysa $20 ilaa iyo $25. Waa shaqo beddeshay habnololeedkiisii hore oo ku tiirsanaa xirfaddan injineerka dhismaha oo uu ka heli jiray bishiiba lacag dhan $700. Dakhliga ka soo gala xilligan ayaa waxa uu ku xidhan yahay sida uu hadba shinnida u dhaqdo.
Waxay ku xiran tahay hadba meesha ay shinnidaasi ku xiran tahay isu dhaqaalaysan tahay. Hadday shinnidu maxaan ku yidhaha dhaqaalaysan tahay oo meel beera oo mitaal oo kale ay joogto aad u tayaysan oo ubaxeedu 100% uu yahay, waxay yidhaahdaan dadka oo saynisyahanada, dadka ama aqoonta leh, waxay yidhaahdaan 18 beri ilaa 25 beri ayay ku buuxidaa sanduuqdaas. Waxay ku xiran tahay shinnida tayadeeda iyo intay laag tahay meeshay joogto.
Wax soo saarka shinnida Farxaan waxaa fursad shaqo ka helay ilaa iyo lix dhallinyaro ah oo kiiba uu ku shaqeeyo lacag dhan $180. Waa rag shaqadoodu ay tahay isku ururinta shinnida iyo sahminta deegaanada shinnida loo geedi rarayo. Dad yar oo kale ayaa kaga shaqaysta xirfaddan dhaqashada shinnida magaalada Cadaado, sida Maxamed Cali Abshir oo asagu hadda shinni ka kooban lix sanduuq oo qiyaastii kiiba ay ku jirto 6000 oo xabbo oo shinni ah ku dhaqanaya dooxada Qoryacdo ee duleedka magaalada Cadaado, halkaas oo dhowaan soo degay kadib markii sahan uu sameeyey uu ku ogaaday in dooxadu ay leedahay ubax ku filan shinnidiisa xagaagan, maadaama ay dooxadu leedahay dhir kala duwan oo mid walba toddobaad uu ubaxa bixinayo. Maxamed ayaa Raadiyo Ergo u sheegay in sida kaliya ee ay shinnidooda u badbaadi karaan ay tahay inay u guurguuraan hadba meesha ubaxu uu ka dilaaco.
Waad kari kartaa, laakiin hadda niyaddaa kaa xumaanaysa, hadba dhaqaalahaagii oo yar iyo baashaadii oo baaba'aysa markaad isku aragto, hadba baasha tabardaraa kugu imaanaysa. Hadaad markaad tabar daranta ama aad hesho aad hesho caawinaad oo dhiirigelin aad hesho, intaas way kasii badnaan lahayd.
Dakhliga ka imaada shinnida ayay ku tiirsan yihiin nolosha qoyska Maxamed oo ka kooban toddoba qofood. Ragga shinnida dhaqda ee Farxaan iyo Maxamed inta badan xoogga ma saaraan inay hirgeliyaan beerale dhir ubaxeed oo ay shinnidu si joogto ah ubax kaga soo saarto. Taas beddelkeeda waxa ay wakhtiga ugu badan ku bixiyaan in ay bartaan hababka loo rara shinnida oo ay iyada qudheeda la baadigoobaan inay hesho ubax dabiici ah oo ka kala yimaada dhir kala duwan iyo meelo kala duwan. Xilliyada guga iyo dayrta oo barwaaqadu ay jirto ayay si weyn uga macaashaan, laakiin xilligan waxaa u dheer in wakhtiyada xagaaga iyo jiidaalka guga ka horreeya ay fahmeen hababka ay malabka badan kaga heli karayaan shinnida. Cabdiraxmaan Abshir Cabdi oo ah nin waayo aragnimo badan u leh dhaqashada shinnida ayaa inta badan gacan ka geysta talooyinka ku aadan nidaamka geediga iyo sidoo kale dhaqashada habboon ee shinnida Farxaan iyo Maxamed.
Maya, geedigu waxba uma dhibo. Mar kastaba geedigu aad u habboon yahay in la raro shinnida oo meel cabboona la geeyo, si marna baahi ay u aragto, marna ay u aragto dheef fiican malabkeedu. Marka si uu miisaami waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Habka keliya aan qaadan karno wanaagsan. 18 beri kabacdi joogta ayay haddana waxay samaysaa, maaragtay, ay dhalisaa bahalkii loolan jiray malabka ay dhalisaa. Ubax kastana wuxuu kala dambeeyaa 18 beri ayuu kala dambeeyaa. Mid kasta, ubax kasta, ubax markuu dhammaado ubax kala dhalanaya, geeda ka dhalanaya dhulka oo ubax leh.
Shinni dhaqashadu waa shaqo khatarteeda leh oo halis ku ah nafta qofka dhaqanaya haddii uusan aqoon u lahayn sida loola tacaamulo iyo tacabkeeda. Docda kale, shinnidu waxay wajahdaa dhibaatooyin kale oo soo noqnoqda oo ay si weyn ula tacaalaan dadka tabcada ee markaas doonaya inay hadba meel u raraan ee aan heli karin beerale dhir ubaxeed, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Abshir Cabdi.
Kahortaga lagu samayn karaa, kahortaga lagu samayn karaa laba maadaba. Bahalka waxaa lagu dilaa wixii duulaya, waxaa lagu dilayaa bahalka la yidhaahdo adigoo waxa koollo la marsadaa jirta, bahal yar oo alwaaxaad marsanaysaa koollo, koolladaasa ku qabanaysaa, ayaad waxaa ku qabanaysaa bahalkii haadiyey oo ama shini shabeelka haado ama wax kala haadeen, wixii haadiyaa ku qabanaysaa. Haddii ay tahay waxyaabaha sida quraanyadoo kaleetana, olyo iyo asalka uga shubaysaa miiska ay saaranta, olyo aad geesaha uga shubaysaa ama koombo ay olyo ku jirta u gelinaysaa lugaha miiska. Intaasaa difaac u ah.
Cismaan Maxamed Axmed Cisan Madaale, raadiyaha arrimaha bini'aadanimada ee Ergo, magaalada Cadaado.
Wuu mahadsan yahay Cismaan. Dhegeystayaal, inta aynu idaacadda ku guda jirno waxaa qayb ka noqon doona codadka ay dhegeystayaashu meelo kala duwan inooga soo duubeen. Haddaba haddii aad jeceshihiin inaad ka qayb qaadataan barnaamijyada idaacadda ama warbixinada aad aragtidiinna ka dhiibataan ama xaaladda deegaankiinna aad doonaysaan inaad ka warbixisaan, waxaad talooyinkiinna iyo su'aalihiinna noogu reebi kartaan lambarka gaaban ee 2012 oo dhegeystayaasha jooga Soomaaliya ay si bilaasha nooga soo wici karaan.